Munaasibad ballaadhan oo lagu sagootiyayo ciyaartooyga gobolka Gabiley uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, cuqaasha gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, cuqaasha iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantoodba hadallo ducaa iyo dardaarana halkaasi uga soo jeediyay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Waa madan qiimo badan oo kusii sagootiyeen ciyaartooygeennii. Runtii dardaaran iyo talaba maanta waynu ku joognaa. Waxaynu u baahannahay inaynu farxad la wadaagno dhalinyarteenna. Ujeeddadaynu maanta wada leenahay waxa weeye inaynu koobka gobollada ee dalka ka dhici doona aynu ku soo guulaysano. Ka koowaad waa inaynu isreereebka ka soo baxno, ka labaadna waa inaynu koobka soo qaadno. Hadafkaynu leenahay ee ciyaartooy iyo macallimiin iyo guddi iyo maamul iyo dhammaan shacabka reer Gabiley ay ka siman yihiin waa hadafkaa weeye.
Anigu waxaan ii baan idin maayarkan idiin soo xulayno oonu taageerayno maayar wanaagsan ahaa oo ku aamini karayn shaqada. Maantana maayarkii waa ii joogaa. Waxaa la inooga baahan xiilka waxaan dhihi maalintii Maxamed Maayir maayarka noqday. Runtii hawl fiican buu naga furtay. Waxaan aad maaragtay ugu farxaa markaan arko barasaab kale oo shaqadii maayarka isaga gacanta ku haya. Markaas anigu Ilaahay u mahadceliyaa, ku idhaahda, "War adigu waad nasatay, barasaashiino." Marka Ilaahay baan ugu mahadceliyaa. Maad dayacmin, mana dayacmi doontaan insha Allah.
Anigu midna waan idinku ducaynayaa, midna waan idinkula dardaarmayaa. Wixii waana ahaa waa laydin yidhi, mid waan idinkula dardaarmayaayo cayaarta kubaddu iyo garta geedku meel bay iska shabahaan. Waxay iska shabahaan garta geedka. Ninkaas yaqaana ee aftahanka ah qolada iska soo hor jeedaan way ka xanaaqsiisaa. Hadday ka xanaaqsiiso, gartiisii wuu ka tagaa.
Uga soo qayb galaan ciyaaraha oo ay u ilaaliyaan akhlaaqiyaadka loo ilaaliyaan. Haddii mid ka mid uu dagaalamo, annaga lafteeda wayna saameynaysaa, maadaama waxaa la odhanayaa un iyagii baa dagaalamay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinta naga daba imanaysa ama taageerayaasheeda dhammaantood inay ilaaliyaan akhlaaqda iyo edabta, anshaxa lagu dhaqmi doono ciyaaraha gobollada, si ayna nabad noogu dhicin doorkii hore.
Sagootintana macnaheedu ay tahay dardaaran aanu idinku sii dardaarayno inaad guusha soo hoysaan, oonu guul idinka fadhino, oo weliba idinka dardaarayno xanaaqa. Waad wada arkayseen xanaaqu aad buu inoo saameeyey dadkaa.
Waxa weeyaan dabaa horta qof kasta oo reer Gabiley waa ku waajib inuu taageero.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi dareenka oo ka bixiyay ciyaartooyga gobolka Gabiley.
Ciyaartoyda gobolka Gabiley, waxaan maanta aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Mustafa Shiine, uu ka xigo maayer Maxadamiin, sida sharafta leh, karaamada leh, qadarinta leh ee ay noo sagootiyeen, taasoo ah tuaan ilaa weliga u hayn doono, taasoo ah midna dhiiri gelinaysa oo insha Allah nagu hagaysa waddadii aanu koobka ku soo qaadi lahayn. Aad baa umahadsantahay iyo Royal TV ba.
Ibraahim, Royal TV, Gabiley.